Soo dhawaada caruuray sheekooyinka maaweelada caruurta. Halkanana waxaynu kusoo gudbin doonaa sheekooyin aad iyo aad u xiiso badan. Hadda muuqaalkan like saaro, channelkana subscribe soo dhig. Baa waxaa jiri jirtay magaalo aad iyo aad u qurux badan. Isla magaaladaasna waxaa ku yaalay jaamacad aad iyo aad u weyn oo lagu magacaabo jiray Victor. Jaamacadiina waxaa la gaaray waqtigii la gali lahaa imtixaanka. Arday ka mid ah ardaydiina waxa uu soo ogaaday in jaamacadaasi la gali doono imtixaan aad iyo aad u weyn. Waxa uuna go'aansaday in uu usoo sheego asxaabtiisii kale si ay iskula diyaariyaan imtixaan. Dib sidii usoo socdayna waxa uu u sheegay asxaabtiisii. Asxaabtiina waxa ay go'aansadeen in ay ka wada tashtaan imtixaankaasi sida ay u gali lahaayeen, weliba gaar ahaan maadada fiisikiska. Waxaana hadlay wiil ka mid ah dhalinyaradii oo waxa uu yidhi: "Aniga maadadan fiisikiska aad bay igu adag tahay, waana ka baqayaa." Laakiin Faarax baa soo booday oo waxa uu yidhi: "Waxba ha ka walwalin, aniga ayaa kula xalin doono." Laakiin waxa uu yidhi: "Lama ogolee, imtixaanba qofba goonigiisa ayuu u gali doonaa, ee adiga sidee garab igu siinaysaa?"
Midaasi dhib ma lahan, waxaana ku geeni doonaa macalin aad u wanaagsan oo wax walba ku fahansiin doona.
Xamuud hadalkii Xaliimo markii uu maqlay aad buu ugu farxay oo waxa uu yidhi:
Waan u baahnahay macalinkaas, hadda waa inaad ii geeshaan si aan usoo fahmo maadada fiisigiska.
Kadib dhalinyaradii dhammi waxa ay go'aansadeen in ay aadaan maktabadii uu macalinkaasi joogay. Kadib dhalinyaradii waxa ay soo gaareen maktabadii uu macalinkii ku sugnaa, aad bayna ugu farxeen oo waxa ay istaageen iridda, waxa ayna dhaheen:
Inaan si akhlaaq leh u galnaa si aynu cilmigeena uga faa'iidno, macalinkana waa inaan xushmad u muujinaa.
Intaas ayay go'aansadeen. Intaasi kadibna waxa ay maqleen:
Hore u soo gudda arday, hadalkana joojiya, si aamusana ixtiraam leh u soo gala galaaska, hana buuxbuuxina.
Afartii dhalinyaro ee saaxiibada ahaa misna ardaydii ahaa oo isla socda waxa ay gudaha usoo galeen galaaskii. Laakiin markii galaaska ay gudaha usoo galeen waxa ay arkeen sabuurad eber ah oo maran iyo qalin iyo buug keliya oo halkaasi yaala. Mana joogin qof meeshaasi ka hadlayay. Qofkii hadaadii la hadlayeen halkaani ma joogo. Waa ay qeyliyeen carruurtii oo waxa ay yidhaahdeen:
Macalinku aaway? Macalin, kuuma jeedna, adiga ayaanu ku sugaynaa.
Kadib waxa ay maqleen:
Sabuurada fiiriya, su'aashaasina waa su'aashii aad ka baqanaysiina, waa inaad xalisaan, waana su'aalo fiisikiisa.
Afartii arday waxa ay bilaabeen in ay sabuuradii fiiriyaan, mise waaba run, sabuuradii wax ayaa ku qoran. Kadib ayagoo leh:
Yaa nagu dhambelayo? Yaa qofkan nagu ciyaarayo?
Mise halkiiba waxaa ka soo muuqday bahal aad iyo aad ula yaab badan oo ay ka wada cabsadeen dhammaantooda. Laakiin isagii waxa uu ku yidhi:
Ardayhay, waxba ha ka cabsanina, aniga waxaan ahay macalinkiinnii cusub, wax walbana waan idin fahansin doonaa.
Maya, maya, adiga been baad sheegaysaa oo waxaad rabtaa anaga inaad na cunto, soo ma ahan?
Maya, maya, ardaya, cabsida iska daayaaqay. Adinka sidaad waxaa malaynaysiin maahan, aniga waxaan ahay macalinkiinni, wax walba idin fahansiin doonaa. Habaabina idinka geesiyaal iska dhiga, waxaana idinka doonayaa inaad wax walba fahantaan.
Hadla markii la waayay waxaa hadlay Faysal oo waxa uu yidhi:
Haddaba macalin, markaad waxa noo sharaxaysid hana soo fiirinay sabuurada keliya fiirin, dhahaaga baynu ka baqanaynaaye.
Intaasi kadib ninkii macalinka isku sheegayay waxa uu yidhi:
Daradiin halkan ay gaartay soo ma ahan, waxayna bartaan marataan, aniga ayaad diyaaflagaa diinaysaan, waan idinka tagaa, iraafa baxa.
Ardaydii jaamacaddana halkaasi waxa ay isaga soo tageen iyagoo aad u cabsanaya oo isleh amuu idinka daba imaadaa, ina fogeeya dhaqsada aynu ka cararnay halkan.
Xalima meel fiican lamaadan keenin aniga. Hadda maxaynu soo faa'iidnay? Waa kanaaye.